بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Horta ka salaami Fu'aadow 114 adi iyo intii oo Soomaali ee khaasatan Digil Mirifle ee oo idaacadun ama waraysigun dhugunsadaas 114-taasiin ka salaami. Salaanka damba, sida ada an sheegtiyu, ana may ku noolaa Copenhagen, wadanka Denmark. Ilaa laha ka bilaawo ada 2004-tii iyo dhatun bihiga ku noolay. Waana ariinyogay iyo haaskay iyo dhombaa degan. Madda laakiin laka bilaawo 2009-kii oo dowladdii Jabuuti laka dhisaay oo dowladda oo midnimo qaran la eraay, yab ku tabi meeli dadkii oo xildhibaanadii dambe oo baarlamaanka meelo laku dariya ka jari. Ana oo qoomiyad Digil iyo Miriflena ka gali, marka ad hata ariinyo iyo xaaska iyo higu ku nooleen lu noolaay, saas etana ada wadankiina lama goor oo kale yaa ini ana ambahayseedii maleeye malbadan miinbana ana oo arrimo oo caafimaad iyo arrimo oo fasax siyaasadeed iiba dhowr jeerna ana intuu muddada badan ana moqnaayna la hariireen. Laakiin markasta un iyo meel kasta un roognona la hariirni wadankii wali arrimo ee ka dareeran iyo hooloshay iyo walaagasna saasaan ku warqabni ada saasa ka roogi ee Copenhagen.
May banin sheegday intii dalka Denmark ama Copenhagen adag ka noola. Xilkaad hayta mayba waa xildhibaanimo dowladda federaalka ada xubin ku eta adoo matalaasa qowmiyadda Digil Mirifle mise beelada ku jeedi. Se suuragalka nagadaasa ada oo Denmark ka nool intii maaragtay xildhibaan ahaato dowladda inshagay dadkii ada maaragtay matalaasina ada hooliyo markasta oo la faday dhinaga dowladda maaragtay ada ku metel hooliyo ka fulida se armowasay meelo inaska la kooyaan.
Runtaw horta wal oo meelo ka jarawo ini laswarsado, laakiin mayba nasiib wanaag ahaa horta Digil iyo Mirifle ama beela ana oo wakiilka ku ahaa hooba la ero wali oo xildhibaan ahoo dowladda anka jara Ilaahay liinka mahadiya ana shiliiday ma'e dad oo badan oo booskayna buuyi karo oo lanki moqon ama lanki jiran ama lanki fasax ka jara oo booshay buuyi karo arrimoogi liinka baahan walka weeda karo reed jaraan. Anayna sakiin sheegiba may haytay, miin badanayna runtaw ee wadanka, laakiin arrimo oo caafimaad ena ii la hariireen fasax leyka roogi malan isku moqno oo hoolis iyo xilshay dhanba dibadda leyka gududaayo ariinyushay iska ka dheh jaro meelis lay fadhiya mahayna. Dowladana ku warhaay arrimo siyaasadeedna dhowr jeera oo unka moqonayay oo Yurubta khusayta khaasatan Scandinavianka oo may waaha dowladda meeli iyo roogta leyma ee siyaasadda gudaha iyo dibadda bili ku wede walow oo xildhibaanka aan hayna shaqadiis ini USA dibadda hooliska wedo walku qobda. Laakiin maadaama hadda oo aan hega roogay caafimaadna aan un roogi, mayba haddana iin suurta galay ini arrimo oo dowladda khuseeyan iyo qoomiyadda khuseeyan naftiyoba dibaddana aan walku qobdo howlagaasna meelogaas wedaba iin suurowtisi oo aan lang naftiis layla moqon aan.
Xildhibaan, adoo mahadsan, mayban in sheegtay dowladdan tii howlo unku hayta banaanka Scandinavianku nagada lahayd, tii ho meelo keeda nagada lahayd, dowladda matalaasa. Howla dowladdan hayta kusoko mayba ku horeeye mise malay intii ata walla fadow intii ada qobato qowmiyadada ku jeedi Digil Mirifle ahaan dowladda may un ku haytan isin oo Digil Mirifle shacabki isin siin dooraday may an haytan?
Wal meelo ka jarow iyana taas ini lis warsado oo kolley bilankii laha dooradii shacabka oo dooraday hadirsaday dowladdan ka jara oo methelow may waa danta guud oo dalka ini ka shaqeeye tanka higtana ee danta khaaska ee oo wadankii usku kooyi iyo dadkii ushadirsadayna wal unku qobada. Kolleyba haddee wal alla walaagii oo arrimo emiilas hakabahi oo dowladii ba'da sa ada ogta hadda dowlad oo baawar weyn lahoo wadankii ka faafsano maamulsha gobole iyo degmooyinka iyo tuulooyinka deersasan nhayna iyaba waa dagaalo badan la kulantii rafaada la kulantii.
Bal dowladda dagaalkii la kulantii iyona weerarka la qaada mise weerarkii qaadahayta kusokow.
Mayba dowladda laka dhisay waleerow 4.5. 4.5 ha ku galan isin oo Digil Mirifle dowladdiina naska seedi lankas qabiilaha ku jeeda meela ku tirsan yihiin. Digil Miriflahaan mayba la sheegay intii xaquuq badan maaragtay iyo ku tabadaayaan mise ku moqon yihiin maaragtay dhinaca dowladda, dowladdina isin ka jirtaan. Dadka shacabka ayaan markasta qayliyayaan xaquuqan oo moqon leeyin. Xaquuqdaas ma ee xaquuq dadka shacabka ee Digil Mirifle kinshow iyo fadaan intii wal nagadan mise ee wala ku sii isinka dowladda ka jirtaan xaquuqda siin ku moqon may handhacsado ay tan may etin isin.
Runtaw horta Fu'aadow dooga ada erti doo oo eed walanka bilaawon ana naftay hadda kiilidahowahay may ogaaha madilaha ka bilaawo Digil i Mirifle may xuquuqtiyo e oo si daacad e oo 4.5 kii walla ka iibsadii an qaadadeen hooba meelnahanaska fadheedoo wallas warsado may ogaa hadda wal oo barlamaanka xubnoogii laka dari an hayna wali kale la qiibsadaaye ini oo xibintii la fadaayo unu anka qaadane ana naftayba ogaba.
Marka walaas aad ogda ada sheegahay xuquuqda siin kumogon ay ku sugahaytan intii hasiin dhacay oo maaragtay siinshaan isinka xildhibaanahaytan oo qowmiyadda matalaasan hoysin hindho ku qobsatan oo arrimoosaysin shib ku ertan ay ku sugahaytan ay hasiin dhacay.
Laahi lan oo hadhe iyo male horta dadki laku sugaayay bad una layu lanki ha biyi faday doodo faday walaagasa noomaqun walaagasa noomaqun era fadi waayo may waa meelo walbadan oo xilal e dhinaga oo saraakiisha ee taliyayaasha ciidanka ee dhinaga oo safaarado ee qunsuliyaadka ee walbadan oo agaasimiyeelka wasiir ku-xigeen walbadan oo la qiibsadayaa jira dadkii oo meelo roogay armoogas ku doodo faday habiyi faday oo bannaan hadhi ka fadayna runtaw unugu laakiin ilaa iyo hadda may maleeyase ama etaaba ini eedlinka gaabi oo wali la fadaay waajibkii ununu noo fadaay oo arrimoogaas khuseeyan una unguduna taasoo ana dhaliilna anka weelow horta lankasta beel kasta wali dhib ee haysada iyo og laakiin una wali oo beeloo kale kumaqun horta mas'uul ma ka ihiini beelasba wal kumaqun unuuna saasa wal nin kumaqun ini erna nadoome eh.
Xildhibaan Faarax mayba ku hadalahayne kan qowmiyad ahaan 4.5 arrimo beelood ma ku hadalahayne qowmiyaddii tin Digil Mirifle xaquuqda badan oo siin kumoqon oo aad edaayahayta afka ka sheegahayta ay ku sugahayta Amerikaanka sugahaytan inta siin qoyan xaquuqdin doodan Israa'iila sugahaytana xildhibaanadii isingu isin dowladda ka dhex jartan mise Al-Shabaab aan malaysan inta siin doodaan oo xildhibaanadan Digil Mirifle haan haan xaquuq leeyin ay sii eran ay ku sugahaytan arrintaasay.
Horta xuquuq oo hadduun Al-Shabaab ama hasin biidan una lenoo kusugahayn inta tahalamalee laakiin tanna may waa una ley ee arrinta ini habasuno waan ka dacwoono hayti laakiin gaabis oo un naftaana ee ka gaabini iyo isfaham darre iyo si waajibkii unana nin xil saari gududow darradiis iyo walaagaas kadhi iyo wadankii oo usunu
Bal arrimo wadanka nabadgelyadiisku sokow mingan naskaseeday waa la soobsaday minki gudaajay walaay ka xaquuqditaa minki gudaajay la dhex inkaray ama tan binaankii nabadgelyo iyoonay arrimo keed ama ku hadalaasan bal xaquuqdan siin kumogon maadaama la afka ka garatay oo isinba edaayahaytan dadka dowladda oo shacabka Digil Mirifle matalayna isin etin hoo isin xaquuqda ha dhici waaytan oo ha nagsado waaytan. Marka ma faylahayne ummatii mas'uulkiisin ku haytan inti meel banaanaysin oo suruntan in sheegdan dowladda meel goonaysin oo ku suruntan isin oo Digil Mirifle iska duubantin.
Hoo horta Digil i Mirifle ini isku duuba maano oo goono ini unsuro maano una walaagii xaqaanaha ya waynay dowladdu gooni inka banay higa roogsanay masiinka jarna intii liinkulo ma la erafadi horta xuquuqda maqunba maqnaada fanay xuquuqta baa banaanka taala fadi mar horeba.
Marka hooga la siin kahaysida marka wal adnin sheegba Digil Mirifle ma in sheegan oo ku misama in sheegan lahayd.
Wallaahi ma in sheegay ana ini oo Digil i Mirifle wal oo hoog ununu noo haysadan an la hayna oo wal una iska hirin warsanay una un doodnay oo una walaagasa xaqaana efadaan una erni oona ninka horkooyayna nin diidina una anjarna laakiin wali kumaqun Digil i Mirifle wal oo dowlad indiidii in hayne beel caalam indiidiina in hayne gaabis Iyo dadaal darro oo un oo xildhibaanada ee Digil iyo Mirifle e gaabini kiiwiinada.
Ti gaabadeen hordhaanganin sheegdi, xildhibaan, hordhaanganin sheegdi intiisin ku gaabadeen, ku gaabadeen. Okay, hadda may xal e shacabkii may in sheegasa xaquuqdii injeedan anti hadhiciidaan maya meeliya ha ku bahaytan oo mudkaleda lahan dirsaday oo xaquuqdaas hadhici kora may in sheega lahayto warcad oo ku lakshal bahow ilaan dad badan maaragtay malay oo intii ka dhagansido doonaan waraysiga ma in sheega lahayto dadkaasi.
Walaalow, horta iyad yaanka mahadsanta. Ana maykiin sheegay horta waqtigii oo wallaha dhacsada fadi ama walla la baha fadi ba waqtigii ba horta hadda wal gebagebe ee oo 5 bilood leyka dhiman ba ee walaagii ba dhammaadi. An hata ada i waraysada hayta lan hirhirino diyaar ee boorsadiis hirin hoob Ilaahay era waraysigun waraysi shay may oo kala weel dhada doontee hoo Ilaahay era Xamara ay kala weel dhada doonta ama meeli kale Soomaali inaskaseeto ay kala weel dhada doonta. Hata lanko ka shakhsiyan ahaan madii ana kiindahow mar horena kiin sheegay macnaha inii ana xildhibaannimaday oo bannaanka roogowkay badanaayay duruuf kasta haataba, laakiin dadkii oo higa jaray ana oo badanaayay higa rooga naskaseeno doogun ada hadda ii ertii masqantaya ka jari ka wareegdaay may waa dhibka olka lankii ka dhah jar hanuun waa lafududi, laakiin lankii bannaanka rooga ku obsade may waa eebtun ada hadda sheegas iyo walaagun dhan hadda may laka yaabay dadka gudaha ka jaran ini walaagaas dhan baan aragahayne xilwiinkun oo laka fikirahaay, laakiin lankasto oo qoomiyadun Digil iyo Mirifle eh wali yar oo hallaawo oo beel qoomiyad oo Digil iyo Mirifle lamid eh oo xaq ee qaadata oo Digil iyo Miriflena aan qaadana ka damqadee iyada aan dhibsadee usmay aan qaadada waayangaas ere. Ana ra'yigaas dadka bannaanka roogo iyo damqashadaasaa loqoba hoo Ilaahay ero ana wadankii an hadda ana ambaha afka madii lu furo bilun hadda oo una ka jarna Ramadaanka walyar baa keeri dhammaata baxo fade doo tallaabada unka hor jarta ana qaadowna may faday hoo Ilaahay karaala naqda kow madii ana seedo hal maalan ama maalinta lamaad ama maalinta saddexaad wali Digil iyo Mirifle beeloshay ee ini inaskaweera ana lukulma mas'uuliyiintii oo araga dadka inka weyn xilalka wiiwiin haaye akhwaano sahde doome eese walaagina dhammaaday walka shal tabahaye tookale ha dareerte see walweelanna ana dhaha dhikoo naftay horta ka talagalsana fadahay.
May kalada ku warsada lahay Digil Mirifle in badan dowladda 4.5 xilalka kaleed oo agaasimiyaalka iyo safiirada iyo wasiire marka laha ku guduba mayba in badan ee maaragtay la wada ogyaa guddoomiye baarlamaan inti la siiyo. Gudoomiye baarlamaan bes maysinka koobi ho isin itin Digil Mirifle mas'uuliyiinta ma inis aruursadu waayteen oo isin hataa hal qof musharax ah, madaxweyne musharax ah mise ra'iisul wasaare, may arrintaas aysiin diidin Digil Mirifle tin aysiin ka calaamaday inti gudoomiye baarlamaan aysiin annaga tan?
Runtaw horta dooga oo dhibka inka wiinoo teegin bakaas ee horta may waaha oo unuuna dhowr jeerna una is erni ana naftay horta khaasatan ana nas eri may waa walbadangaa isbedeli 4.5 walaa laka qiibsadii Digil iyo Mirifle dhowr jeera hadda wal isbedeli may lutoo iyina macnaa Digil iyo Mirifle sida Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle madile er oo kale oo lutoo ena intunba isbedeleen beeloo kale oo qoomiyado kale una lutoo ena madaxweyne naqdeen, ra'iisul wasaare naqdeen, kii lama goorka naqsada, kii halmar qobada naqdeen, laakiin una booskii kaano le ilaa iyo hadda teegangna kii oo lihidinkii ilaa hadda wal isbedeli un aragahayno 50 sane lakuroogi waan taas naftiya ba horta cudurka unka wiin oo meeli yaala e taasna maylay malayay walaa ku kooyahayta iska hirinaan darre, wada tashi la'aan, asmaqa isdhiigow darre iyo wal isku duubanaan la'aan oo una dhataana ka jarta le walaagas dhanka dhiyahaaya maleeya ma qoomiyadda anka nadiifsan oo anka fayl oo adduunka ay ictiraafsan oo wadanka dulmo anka galna dhib anka jeysana oo geeka xil laka aamini karo wadankii hogaamintiis laka aamini karo hooba le'ro oo lang Digil iyo Mirifle ee madaxweynenimaha nas sharaxa ama ra'iisul wasaarenimo nas sharaxa beesha caalamka hataa garabshay roogsada fadee walla qabada fadee alla lang istaahilo waaye le'ro koro ini una ena oga, laakiin hata wal adee may wala erey horta wali.
Hadda idan hadda marka may qorshigingay?
Hadda idan wali lahamoodii madii laku tar tii hadda hadareerta layla katalada Ana naftay hadda lanko kiilidaho wahaaye ahaa xildhibaanga eta erti meel alla meelina naskaseedo hatto oo walala ka dhisay dowlad la era. Lamada qodob inka muhiimsan oo koow ana qoomiyadana ka dhaadhici fadow wana anina naftayba walka weydiisada fadow, maadaama aan qoomiyadda Digil Imirifle ana aha, ini madaxweynenimo ama ra'iisul wasaare lamadaasba un hoos hanka marnay barlamaan lanki kala Soomaali ee Ilaahay hambiyow qaadado Digil Imirifle hoo iyo unfadaana lankela mas'uul ee fadow la waaye hataa ana lankowa ahaa ana nas sharaxo nas diyaariyo hoo kale lanki oo mudug oo Digil Mirifle ee miilas fadow garabshay ku roogsano miilas insharaxno garabshay ka galno indhiibu noo faday kii lamadaasba anfadaane barlamaan iyo walaa ka wareegida eroona ana iyo wali ana iila fikrad ee ama doogay dhegaw garabshay miihiini meeli uska hela waa ka weydiisade madanka dambana ini xubantaas ka naqana diyaar min ihi.
Eediyeedan maasini Xildhibaan Axmed Xaaji Faqi oo isu kumid tahay xildhibaanada Digil Mirifle, qadka teleefoonkuna kala xiriirni usoo kasugan magaalada Copenhagen ee dalka Denmark oo isu waraysi gaar ah siiyey Radio Arlaadi. Eediyeedan maasanta, xildhibaan.